Ee sidaa ahaa mucaaradka u tageen Yuhuud maaha, Denina maaha, Cirana maaha, waa raggii dalka u dhashay oo kursiga wax doonaya. Aynu kala fikir duwanaano, ama kuwii kalena u tagay oo aan sawir laga soo qaadin, ama sawirkan iyo sawir siyaasi oo isaga lagu damage garaynayo. Waa inaynu sugnaa ilaa uu Jamaal qabtay xaflad qabsaday oo uu ku dhawaaqay musharaxnimadii. Anigu markaasaan ogaaday in Jamaal wax iska bedeleen, oo weliba wax iska beddelkiisa ay sabab u yihiin nimanka mucaaradka ah oo markaa garaafkooda hoos u socday, oo markiiba waa rag waaweyn oo aqoon-yahana ah ee dareemay, ama hadalladii ay ku hadleen ha noqoto ama iyagoon wakhtigan lala rabin talada ha noqoto, in garaafkooda uu hoos u dhaco oo hoos u socdaan oo shacabku aanu rabin. Sidaa daraaddeed ninka ay arkeen ee carabka lagu haya siyaasiga haddana ka soo jeeda reer Maakhir ka soo jeeda in uu yahay ninka ay Firdhiyo ku dili karaan. Waana nin siyaasi fikir uu qaato markuu isagu arko inuusan meeshan imaan karayn, inuu nin kale oo garaafkiisu kor u socdo inuu kula dagaalamo ninka uu cadowga siyaasadeed ku yahay. Cadow ehele maniin, cadow siyaasadeed baynu isku nahay markaynu kala aragtida duwannahay. In marka ay ninkaa support gareeyaan oo ay ninkaa la shaqeeyaan oo ninkaa baritaaraan waa siyaasad meesha ku jirta oo aan lagu eedayn karin oo cidna lagu caayi karin. Jamaal weyse soo sharaxay. Anigu Firdhiyaan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay waxyaalihii aan ka soo arkay ilaa 2005-tii markuu Nairobi joogay, aasaaskii koowaad ee SSC Cali Samareye markii la dooranayey, markuu jaaliyadii reer Khaatumo ee joogtay Nairobi guddoomiyaha uu ahaa, midnimadii dadka iyo isukeenkii dad qaxootiya oo dalal kala jooga midayntooda iyo isukeenkooda siduu guddoomiyaha ugu ahaa, sharaftii iyo karaamadii ka muuqatay jaaliyaddii halkaa joogtay ee Afrikada Bari joogtay. Wiil xadaarad iskuul oo hoose dhexe iyo sare ah oo koonfur ku soo koray, degmada Afgooye ku koray, aabbihii nin caana buu ahaa magaalada Afgooye. Anigu dugsi sare beeraha Afgooyaan ka baxay. Dadkuna waxaa la yidhaha Dhulbaantuuna meesha uu ku yaryahay buu isku jecel yahay. Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, reerku markii ay intii reerka ka joogtay dad walaala ah bay ahaayeen, odayaashuna odayaasheedii bay ahaayeen. Magaalada Afgooyana waad garan kartaan 80skii wixii inaga joogay dad aabbayaal bay noo ahaayeen iyo adeero, dhallinyaradana ilmaadeer baanu ahayn. Markaanu dalkiinni uun baanu kala yaacyaacnay. Odayga aabbihiina dadka D5-ka iyo ehelnimada gobolka Shabeellaha Hoose ama deegaanka loogu hirto ragga hogaamiyayaasha abuu ku jiray. Marka nin biyaad wacan ka yimi oo aan eriya dadkana waxaa ugu liita oo ugu dhibaatada badan annagu waanu ogaanay dadkii localka deegaamada asalkeennii ku soo koray oo nin waliba ninka xiga uu shisheeye u yaqaano yaa la weynaaday wixii dadka gobollada kale ka yimi. Ilaa berigii hore dalka lama wada joogi jirin, dalku wuu ballaadhnaa. 80% dadkii aqoonta lahaa oo dhan ilaa Sacaanood iyo Buuhoodle iyo Ceergaaba kama iman. 16-ka gobol bay wax ku kala baran jireen, ama waalidiintooda ha joogto ha ka shaqeeyeen ama si kaleba ha u tageene, ummad kale la kulmeen oo multicultural bay ahaayeen. Ninkuna markuu dad kale la kulmo macaanka dadkiisu ogyahay. Marka ninkan waxa calooshiisa ku jira dad waan arkay kule dadku kala guraa, Saarax iyo Maxamuud buu kala guraa, kano iyo waxaanuu kala guraa. Dhaqanka noocaasa dadka ku hadlana waan aqaanaa anugu oo ereygaa Firdhiye ku eedaynaya waa ugxantii nalagaga tegey ee dhibaatada ahayd ee labada magacee Faarax iyo Maxamuudku ay ummadda tan wixii ku dhacay iyagu sabab u ahaayeen. Ugxantii ka hadhay baa waxa kan rabta ciyaalka yarar ee hadda soo koray inay madaxa u geliyaan oo ku campaign gareeyaan, oo cudurkaasina haddii uu faafo uu aynu garan karno meesha uu markiisa dambena ina geyn doono. Hore meeshuu inoo gooyana victim baynu nahay. Waxaa markaa anu kaga baxayaa ninkaas, anigu siyaabo badan baan ku taageersanahay oo xaqabadkii uu ka qabtay Khaatumana dee intiinani waa iga wada badisaan. Intii aanu halkaa imanoo dagaalkaa gelinna intii ka horraysay in badanoo halkana waan ka badiyaa. Meesha marka uu ka ilqaadayo ee uu ka ilqaadayo iyo waxa uu doonayaan garanaya anigu ninkaa in qadiyadiisu tahay, xitaa haddii uu khaldamo nin u socdo uun in dhulkani uu aayihiisa ka tashado inuu yahay. Inama alacmaalu binniyaat biyo rasuulku. Ninkani meesha u socdaan garanaya anugu. Wixii la doono iyo shaaba la doonaha lagu dhufto, meesha u socdaan garanaya. Magacaa guud aanu wadaagnay Shirshooraha iyo Dhulbaanta mooyaane, dee meel kale oo ka hoosaysana anigu ma wadaagno. Kaanu wadaagno waa kaa. Ma taageersana, xitaa hadalkiisa ma taageero. Dhinacama iyo ragga leh iyo kan madaxweyne ku-xigeenkaa iyo ma taageero, waayo kama arko aqoon ay ku mateli karaan ummaddan iyo dadkan.
Dadku markuu sidaa noqdo oo uu aqoonta raaco oo jifijifiyaha ka baxana, mustaqbal wanaagsan baynu yeelanaa, dhallinyaradana waa ugu horseedaynaa. Anugu marka waxaan kaga baxaya waxa weeye, Jamaal waxaa la yidhi Cumar Macallin baa ogaadeen ku berigii SPMT Kismaayo. Waxay ku yidhahdeen, "Ee Cumarow, hartigii ka yimi Boosaasaa nagu haystaa ee Kismaayo eh, horta ogaadeenaya hartiyaala Kismaayo." Cumar Macallin wuxuu ahaa ambasadoorkii u horreeyay Soomaaliya la geeyey waddanka Maraykanka, soo gebagabaynaya. Wuxuu ahaa ninkii shirkadda Coca-Cola iska lahaa intii dalkuba jiray 30kii sannadood. Aqoon-yahankii SBN sameeyey buu ahaa. Walaalkii Hilowle Macallin, ninkii Maxamed Siyaad Barre ka baajiyey buu ahaa Sibeeriyadii loo diri lahaa 1965kii oo wasiirka gaashaandhigga ahaa. Waa reer taariikh kule gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu ogaadeenow, ma doonaysaan ciddaa iska leh gobolka Jubbada Hoose? Haa, qori laguma helay, sanduuq madow baa iman doona mustaqbalka, sanduuqa ku hela. Dad idinku halkan leedihiin, sanduuqa ku hela. Wixii dhimanaya waa dhimanayaan. Mar waxay dhici doontaa ciddii halkan u badan ay sanduuqa ku rido. Horta Jamaal iyo Firdhiya sanduuq way wax ku kala helayaan. Sanduuquna dee dhowr maalmood baa ka hadhay. Anu waxaan jeclay inuu Firdhiya soo baxo. Haddii uu soo bixi waayo oo Jamaal soo baxana, waa la shaqaynayaa, waayo labadoodu magaca Waqooyi Bari baynu maanta wadaagnaa. Haddii aan ku ogahay inta Firdhiya uu leeyahay inuu Jamaal leeyahay oo wakhtigan xaadirkaa xaaladda aynu ku jirno uu ka bixi karana, anugu isagaan qaadan lahaa. Runta markaan idiin sheego, kuma taageersani qabyaalad iyo magaca guud ninkan kuma taageersani. Waxaan ku taageersanahay waxa aan koobay ee aan dhowr shalayna halka ka sheegayay, in badan aan soo sheegay. Isku soo dabawadrido, haddii Jamaal xukunka uu qabtana, madaxweynahaygii weeye, waa soo dhoweynaya.
Waay.
Haddii uu Firdhiya soo baxana aan taageerna, laakiin doorashada ka hor yaynaan kala dhiman. Ninbaa halkan doraanta wuxuu lahaa ciidamadii baa ka soo baxay. Waxyaalaha aynu ku kala taageerayna labada madaxweyne yaysan ina gaadhsiinin qarandumisnimo aynu Waqooyi Bari duminayno, sirtii ciidanka aynu kaga sheekaynayno. Meelaha marka aynu gaadhno waa meelo cadow
Halkaas su-aala kaa weydiiyey, dhamo su-aala kaa weydiiyey.
Waa meelo cadow ka faa'iidaysan karo. Inaan waana ku dheeraaday.
Toddoba nin baa sharaxane, labada ninaad magacaabaysaa maxay yihiin?
Anu waxaan
Joog joog, chief SEO sug inaad arag soo gaadhay. Anaga nimanka adigu wata aday.
Maya, isagoo hadalkiisa wataa dhambe su-aasha weydiinaya.
War nimankaa kale adaa watay, anagu Firdhiyu ninkani wataa ebersig Ceerigaabo qaado.
Labada waxaan usoo qaadanayaa waa labada nina ugu saadaasha wanaagsan. Siyaasaddu saasay u qorantaa.
War ma raacal gari baa tahay? Raac kan ma inuu gari baa taageersan tahay?
Maya.
Qabiil baad ku taageersan tahay?
Anu Fadhiyaa taageersanahay, laakiin hadalka haddaad sidaa u wadaan Hadalka haddaad sidaa u wadaan baan ka xidhaya.
Inaad arni weyn si wanaagsan. Ma u kaadinin weyn aan idhaahda dee horta qodobka.
Waaye waay soo dhow, soo gabagabay kaas Ceerigaabo.
Chief kuyuga gal cidda dhammaan soo dhammaa Ceergaba u dhib ee ninka la yaani.
Waayahay, inaadan waa u dhiibaya chief SSC.
Sidaan u kala horreeyay noo kala seexda.
Sida uu ii weydiiyey umaan uga jawaabay. Anigu halkaan nin weyn oo la gaari maayo. Chief SSC ow, labadaa nin waxaan inaadan usoo qaatay, siyaasiyiintu way badan tahay, laakiin labada nin ee laleeyahay way isu soo baxayaan xagga qiyaasta oo top maaragtay nimanka musharaxiinta ah ayaan usoo qaadanaya. Musharaxiinka kale waa ina Yuusuf Gareen abtibaaba waa in adeertay baa dhashay, meel kaga dhici maayo. Laakiin dee labadii nin ee musharaxiinta ahaa ee
Xagga kalena Firdhiyo isagaa kaa xiga, haddana Firdhiyaa taageersan tahay.
Firdhiyana isaga iga xiriir Axmed Garaada baan ahay. Marka qabyaaladda loo eego, abtina waanu ahay, laakiin waxaan eegayaa anigu xaydaanka siyaasadda dhaafi maayo. Waxay jifajifyaan waynu ka soo baxnay. Halkaa haddaynu ku noqonno oo raasaska markaynu hadlayno isugu fiirsannana, dhammaanteen wixii xilka lahaa uunba weli inaga guuxay oo wallaahiya waan qabyaalad meelshay tagtay ilaa waxaan gaadhay heer aan WhatsAppka ku wada galno rag aanu saddex oday kala tirsanno oonu markii dambe noqonnay behebl iyo behebla. Waxay tahay baan aqaan. Dhallinyaradii iyo ardaydii gobollada dalka Soomaaliya kusoo korayna waan ahaa. Way aragnimo badan baan baasha u leeyahay. Micno ma samayso, meeliba meesha ay ka sarraysay seefgaraysaa. Marka chief SSC oo saas in adeer aan uga jeeda, waan ku salaamaya.
Waaya nin
Cergaabow, Cergaabow, ninka odaga annagaa saaxiibaahe, waa la salaamayaaye, maad iira dhiibi aan 2 kilo idhaahdo.
War Xaaji Ibraahim ba.
Warnimo waa ku salaamay garaad, waa ku salaamay.
War Xaaji, waan ku salaamay.
War Xaaji waa soo galay, Xaaji waa soo
War Ceerigaabo hadalka qaadan.
War ninka Xaaji Ibraahim.
Xaaji lacag waa ku salaamaya. Ceerigaabo hadalkiisa.
Maya, horta dee haya khudbadda intii hore meel lamada socone, meel hore, meel dhexaad malaa ka soo gashay, mise waa la wada socotay?
Aniga
Waa la socday.
Wada dhegeysanaya, hoos buu ka dhegeysanaya.
Waan joogay, dhammaan rabay ninkaasaan isnaqaanaayaan rabay inaan dhowr kelmad idhaahdo.
Ibraahim Shire Faarax waa nin reer Maakhir ah, waa siyaasi weyn oo aanu 20 sano magaalo wada deganayn, qadiyadda tanna ku adag. Anu waxaan jeclaan Ceergaabow inuu kaa yaro horeeyo ku ixtiraamto.
Ha, ma Ceerigaabo laftiisu waa garaad.
Laakiin dhamo Xaaji Ibraahim aan la kaftamay, qabyaaladdaa ku badan.
Waan la dhaqaaqi laahay, qabyaalad baan la dhaqaaqi laahay.
Ku soco, ku soco, waaye, ku soco.
Keligayna maaha, weliba toddoba fac baan marayaa ninka la yidhahda nin weynow.
Waayo, ku soco.
War ninkaas meel u socdo waan aqaane, daaya.
Garaad, waa ku salaam. Horta information waan idinka saxayaa. Jamaal safiir ama ambassador u fadhiya IGAD Soomaaliya ma aha.
Annaga saasuu noo sheegay garad.
Ha, may ma
Qaldan yihiin, berigii hore ku dhigsan yihiin ha.
Ha, magaca ambassador wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya. Xasan baana magacaabay, Madaxweyne Xasan, oo magaca ambassador waa kaasuu ka wataa, laakiin iminka shaqada uu hayo waa qaybta global warmingka oo uu weliba isagu sameeyey buu madax ka yahay. Departmentkaasuu joogaa ee ma aha wakiil u fadhiya iyaga Soomaaliya. Dinari nin la yidhahdaa jooga, waxaas ma magacaabay. Taas waa ta shaqada. Laba, Jamaal waxaan maqlayay nin shaqadan ka bixi kara maa waktigiisii iyo hadduu shaqadan qaban karo. Horta Jamaal say wallaahi maaha, Soomaaliya ku dhashay, weliba degaanka hayb ahaan uu kasoo jeedo ku dhashay oo ku koray. Aabihiina waa nabadoon, weliba aabbihii reer Sool baa dhalay, isna waa la xidid. Marka dadka yidhaahdaa dadkan dhaqankooda ma yaqaano ama ma garanayo, intaasaan horta u sheegayna. Jamaal Maxamed Xasan waa family caana, reer daba ka wareen baa la yidhaahdaa, waa nabadoon, nabad aabihii iyo awgii iyo awgiiba nabadoon ay ahaayeen. Marka waa qof gurigaa ku soo koray oo dhaqanka Soomaaligana yaqaana, kuna koray Soomaaliya. Hayb ahaan shaqadan hadduu qaban karo oo looga jeedo inuu indho buluuga leeyahay, maya, ninkan waa dubays bahala dufalaan la yidhahdaa, midnightkii socdaanba after all. Marka shaqadan ka badan buu qaban karaa. Kiiska anigu dhinac kalean ka eegayaa iyo daaqad kale. Kow dee isaga shaqadiisa iyo careerkiisa dad badan oo yaqaanaa jira. Waxaa ka mid ah Wasiir Hindi, wasiirka iskaashiga haddeer Firdhiye cabinetkiisa ku jira, Cabdirasaaq Hindi. Roommate bay ahayn markay jaamacadda wada dhiganayeen. Cabdirasaaq waa lawyer, waa immigration lawyer reer Canada ah. Dee adigu waad garanaysaa, weliba gabadhiisaad garanaysaa dhamow. Oo familiga nacaanka iyo reer Cali Mire xillig buu leeyahay. Marka waa nin track record leh waxbarashadiisa. Markuu jaamacadda ka baxay Ottawa, House Senatku shaqo ka helay. Shaqadiisii labaad ee ugu xigtay waxay ahayd inuu imtixaan u galay la taliyaha arrimaha Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waqtigii James Baker. Muxuu ahaa ninkii Soomaaliya tegi jiray ee Muqdisho ku qaabili jiray airportka Madaxweyne Xasan 2014kii mise 13kii. Shaqadaasu intuu imtixaan u galay helay. Wuxuu ahaa la taliyaha Soomaaliya ee la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya. Dabadeedna wuxuu noqday markuu shaqadaa ka tegey safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Nairobi, oo ah meesha ugu siyaasadda Soomaaliya dee laga maamulo ee hay-aduhu joogaan ee safaaradaha Soomaaliya maamulaaba ay fadhiyaan. Haddana wuxuu noqday wasiirkii qorsheynta wasaaraddii intuu sii ka keenay ee keenay bilinkii dhisay, budgetkii uu samaynayey ee 2 billion gaadhsiiyey, ku qasbay policygii intuu bedelay hay-aduhu inay Soomaaliya yimaadaan oo Xamar soo degaan. Wuxuu ku qasbay gobolka Sool iyo Sanaag inay ka shaqeeyaan degaankan oo wax waa lagu muransan yahay iyo heblaha noo diiday aanay jirin, haddaynay iyagu tegi karayn kuwa localka ah la shaqeeyaan. Jamaal mashaariicda uu Soomaaliya ka fuliyey ma jiro qof Soomaaliya uu ka fuliyey, for the record. Waxaa ka mid ah barnaamijkii Baxnaano ee dadka danyarta ah la gaarsiinayey waxay dabka saartaan, dabka wax ku saartaan ama nafaqo.
Waxaa ka mid a waddada isku xidha Afgooye, Muqdisho, Muqdisho Jowhar oo 120 million project ah oo Qatar uu ka soo dhameeyey, oo weliba dadka qabaa'ilada qaar kula dagaalameen, yidhaahdeen deegaanka reer hebel noo keen. Waxaa ka mid ah degmada Dhaxar, waxaa ka mid ah mashruuc Faroole diiday oo uu Canada ka soo dhameeyey, la odhan jiray Culumta Badda. Waxaa ka mid ah inuu isagu sameeyey Puntland Diaspora Forum kii la odhan jiray, isagu inuu sameeyey. Waxaa ka mid ah inuu lahaa pagekii la odhan jiray Somali Net ee Soomaalida aqoon-yahanku uga sheekan jiray siyaasadda Soomaalida. After all, careerkiisa waxbarasho iyo shaqo waa siyaasad. Haddaanu qofkaasi maamul goboleed maamuli karin, dee Nebi Aadan aan doonano iyo Nebi Nuux aan soo toosino. Qofka recordkaa leh haddii laleeyahay ma samayn karo, ma maamuli karo maamul goboleed, dee aniga garan maayo cidda maamulaysa. Waxa dhinac kalaan se ka eegaya markaan Jamaalba ka tagno kiisku, waxaan bidhaaminayay oon biyaaminayay miisaanka aad saarteen inuu ka wen yahay oo ka culus yahay. Laakiin anu si kale aan u arkaa. Anu waxaan arkaa deegaankan waa la marginalize gareeyey, manipulation baa ku dhacay, political domination baa ku dhacay, muran siyaasadeed, sheegasho, dagaallo, in la kala jiito, ummaddii la hanjabiyo, la qabjabiyo. Deegaankan culayskii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday, aniga waxaan qabay oo aan on my entire life u ololeynayay inay deegaankan helaan. Waxaa ka mid ah, for example, 2011, January 2011, haddaad gelisaan telefoonadiisa, Maakhir Conference Minneapolis 2011, shirka aan ku qabanay, Jamaal wuu ka hadlayaa, anigu waan joogaa, anu miidiyahan markaa ka hadlay, idaacad baan gelinay la odhan jiray Somali Public Radio oon degaankii geynay. Idaacaddaas xitaa berigii SSC la sameynayey waxaan ka waraysanay Xagala Toosiye, waxaan ka wuu ku jiraa haddaad ku dhufato SBR, maxaa la yidhahdaa, Axmed Karaash SBR oo macnaheedu yahay Somali Public Radio, ninka la yidhahda Xagala Toosiye, haddaad ku dhufataan way ka soo boodayaan. Indhasheel, dad badan baan ka waraysanay idaacaddaas. Degaankaas culayskaas iyo dhibkaas ku dhacay waxaan intaa u ololeynaynay. Xitaa calankan mar waad maqashay in lalahaa Maakhir baa samaysay. No, Maakhir ma samayn. Waxaa forum qurba joog ah oo Dhulbahantiyo Warsangeli bale. Waxaa Dhulbahantaha urur la oran jiray NSUM oo Doctor, maxaa la oran jiray, ninka ina Cali Mire ninka haysan jiray, team Dhulbahantaha oo scholarisa iyo team kale oo uu haysan jiray ninkan iminka Maakhir haysta ee Doctor Cali Faatax iyo tiimam nooc.
Xaaji Ibraahim oo gabadh reer Maakhir waxay kusoo qoraysaa diyaaraddii baad ilowday uu Baran ka dejiyey iyo sariibadii hilibka uu ka furay Dhahar.
May, mashaariic badan oo mashaariic local way kuwaasi oo dee may waaba qabyaalad baaba la odhan karaa, waa local iyagu, laakiin waxaan ka hadlaynaa level ahaan de projectyada mashaariicda uu sameeyey jaamacadda Maakhir oo uu la fula oo uu kula mataaneeyey.
Hoos buu kugu soo qoraya.
Anyway, calankan lale
Sariibadda hiliblaha waa jirtaa, soo maaha?
Maya, sariibad keliya maaha, wuxuu ka sameeyey
Dhahar sariibada hiliblaha bay soo qoraya.
Not iyada keliya maaha, wuxuu ka sameeyey municipal hall, xafiiskii lagu shaqaynayey, cashuurta lagu ururinayey iyo hoolkii lagu shireeyey, sariibad 5 kilomitr oo magaalada ah iyo light solar ah.
Iyo wax kasta Dhakhtar wax kasta dee wixii dadku banaayeenba.
Iyo light solar ah.
Oo cashuurta marka ayaa qaata? Ma Waqooyi Bari baa qaadata mise Puntland?
Nebi Aadan baa qaatay, muud galanaaday, garan mayna waxa qaatay.
Taaka looyaan su-aashaasi meesha ma taalo.
Waryahay, muxuu ahaa?
No, looyaan murga inaad su-aashaasi meesha ma yaalaan. Ilaa markii hore Waqooyi Bari ma yahayn reer macnihii. Ku soco. Ku soco.
Adaga bes soo qabanay.
Xaaji, ku soco.
Ma la maqlaa?
Xaaji, ku soco. Xaaji mi soo dhiga.
Ha, maya, de nin baa ma lay maqlaa?
Ninkaas wuxuu leeyahay.